Carab bay sheegtaan Soomaalidu, laakiin dhaqamo xunxun oo cajamtu ay leedaho dhaqanka Carabta ka fog bay leeyihiin oo xagga dumara ku saabsan. Carabtuse waa ka xishoodaan oo kula yaabay haddaad tidhaa Abu Maryam, waxay ninkan inantiisa magaceedii sheegay. Haddaad ku tidhaahdo nin Yaman iyo hooyadaa magaceed waad isdilaysaa, ama walaashaa magaceed. Dumarka lama keeno golayaasha ragga, xataa magacooda lama keeno. Innagana iyada lafteedii buu keenayaa xafladda, si ragga oo dhami gacanta u dhiibaya, qaarna laabtay gelinayaan oo mucaaraqaynayaan. Walaysa hada cala alcumuum, nin waloo Soomaaliya baa sidaasa maaha, la socdo. Famaa laka min alwalad, maxaad caruur leedahay buu kuri nabigu alay sala slam. Caruur weeye, ma aha inamo. Oo alwalad fi sharci maruu kusoo arooro waa bimacna almawluud, waa kii la dhalay, lab iyo dhadig ku doonaya baa noqdo. Marka habliya inamadu labadu way soo gelayaan. Famaa laka min alwalad, culimadu dee masala bay u daliishadeen oo masalada ah in inan magaceeda kunyo laga dhigan karo, ila cumuum alwaladkay soo hoosgelaysaa. Carabtuse waa ka xishoodaan oo kula yaabay haddaad tidhaa Abu Maryam, waxay ninkan inantiisa magaceedii sheegay. Haddaad ku tidhaahdo nin Yaman iyo hooyadaa magaceed waad isdilaysaa, ama walaashaa magaceed. Dumarka lama keeno golayaasha ragga, xataa magacooda lama keeno. Innagana iyada lafteedii buu keenayaa xafladda, si ragga oo dhami gacanta u dhiibaya, qaarna laabtay gelinayaan oo mucaaraqaynayaan. Carab bay sheegtaan Soomaalidu, laakiin dhaqamo xunxun oo cajamtu ay leedaho dhaqanka Carabta ka fog bay leeyihiin oo xagga dumara ku saabsan, oo hinaasayaradu ay ka mid tahay, yaana qilat lghayra ay ka mid tahay. Waayo, walaysa hada cala alcumuum, nin waloo Soomaaliya baa sidaasa maaha, la soco. Waayo, waa wasfi daahirun baynu ujeedna. Ayib, qaala lii Shurayxun wa Muslimun wa Cabdullahi, saddexdaa inan buu sheegay, inan muu sheegin, sida daahirkaana inaan inan lahayn baa muuqata. Qaala faman akbaruhum? Tartiibta kala horsheegista daahirkeedu waa maxay? Inay saa u kala wen yihiin soo maha, Shurayx wa Muslim wa Cabdullahi. Maca dalika nebigu su-aal buu ku celiya, wuxu uhi faman akbaruhum, keebaa u weyn? Waxay waxyaabay u daliishadeen culamaa luga bay ka mid tahay waawudu, waawulcatfi inaanu tartiib faa'iideyn. Hadduu tartiib faa'iideeyo waawgu, su-aashaasi may timaadeen bay leeyihin. Faman akbaruhum, inkastoo ixtimaal ku jiro oo dee ay dhici karto inuu rasuulku sabab kale u weydiiyey. Faman akbaruhum, koodeebaa u weyn, yacanaa si aan kunyo kaaga dhiga magaciisa. Taasina waxay tusinaysaa bay yidhaahdeen, wahada yadulu cala ana alkunyata min xaythu alaslu takunu bismi libni alakbar. Xagga asalka waa banaantay in inanka u yaraad magaciisa kunyo ka dhigato, ama inanta u yar, iyadoo inamo badani joogaan. Lakiin xagga asal ahaan sida awlaa ah inanka u weyn inuu magaciisa kunyo ka dhigto inay tahay sida afdalka ah, mid ka yarna waa ka dhigan karaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya cala ana alkunyata min xaythu alaslu takunu bilabnaai la bilbanaat, in kunyadu xagga asal ahaan ay tahay in inamada magacyadooda kunyo laga dhigto, hablaa maaya maaha. Wayajuusu an takuna bilbanaat, hablahana waa laga dhigan karaa. Lianna nabiya sa'alahu cama lahu min alwalad walaysa cama lahu min alabna. Imisaad inama leeda nebigu kuma odhan, imisaad caruur leeday bu ihi. Walbintu tadkhulu fi lwlaad fi isticmaali sharc. Waay, fa anta Abu Shurayx bu ihi, waa kii u weynaa soo maaha, ricaayatan lixaqi akbari minhum, ka u weyn xaqiisaa la horeysiinaya. Oo taqdiim lkabiir, alasl waa taqdiim lkabiir fi kuli ma kana min baabi takriim. Asalku waa sidaa, in wax allaala wixii maamuus iyo sharfitaan looga jeedo qofka weyn lagu horeysiiyo, xataa hadalkii. Oo kabir kabir waa kii nabigu alayh isalaatu wasalaam labadii nin ee ansaarta ahaa oo Xuwayisa iyo Muxayisa. Marka kunyadiina waa saas oo kale, kii weynaa baa lagu maamuusaya. Waay, wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab ana nabiya sala allah alay wasalam gayara kunyata Abilxakam buu bedelay, wuxuu u bedelay ilaa Abi Shureyx lima fi takani bihadi lkunya fi xaalatihi ma yushciru bimushaarakati illahi tacala fi shay min khasaa'isihi. Wuxuu u bedelayna waxa ku jira kunyadan xaalkiisa marka la eego, markiisa marka la eego, maaha mar walba, oo ah inay dareensimayso. Eeg, waan kala xukumay buu yidhi, markaan kala xukumo xukumkayga raalli ku noqdaa, markaasay igu yidhaahdeen Abulxakam. Markaa sifadii xukumkay siinayaan isaga, sooma?
Marka inuu sifada kamaalkeeda Ilaahay la wadaago ayaa arrinta noocaasi ahay dariica u noqon karta. Taasina waa tacdiim laa yaliiqu ila billah, oo Ilahay cid aan ahayn haddii loo yeelana wasiila ila shirki noqonaya. Haddaba maxaaraan ba in Abulxakam lala baxa iyo Alxakam? Alxakam soo maa magacii Ilaahay ahaa, alxaakim aladi laa yuraddu xukmu. Abulxakam ba isagaa ka xeel dheer sooma? Ila Abulxakam waxaa la odhan karaa Ilahay laysa lahu walad, marka Ilaahay subxana wa tacala kunyo ma leh, oo taasaa dee khasiisadii Ilahay, wixii Ilahay la gaarka ahaa in loo jeedo ka saaraysaa la odhan kara. Lakin Alxakam ka war, xadiidku laa yadul cala taxriim atasami bihada lism aw itakani bihadi lkunya mutlaqan. Mar walba inaan magacaa lala bixi karin, kunyadaana aan la isku magacaabi karin, xadiidku inay xaaraantay tusin maayo. Waxaa ku jira uun inama fiihi ana ataxriima yakunu ida saaxaba dalika ma yuaddi ila alguluw, oo haddii ay la socoto wax dadka guluwi ku ridi kara, inay qofkii magaca u bixinayaan guluwi ku sameeyaan oo sifadii ilah oo kale ay siiyaan, aw mushaarakat llahi fi shay min khasaa'is, ama loo jeedaba xukumkiisa waa xukumka Ilahay oo kale, markaasaanay banaanayn. Lakin hadday taa ka maran tahay oo loo jeedo aslu lxukm inuu ku sifeysay asalka wax kale xukumitaanka, haddii intaa loo jeedo de waa bannaan tahay. Waayo hal illahu yakhtasu bikamaali lxukmi am yakhtasu biasli xukm? Bikamaali lxukm. Asl xukm markaa lama gaar aha, asl xukm markaa makhluuqii waa magacna waa looga dhigi karaa, sifana waa looga dhigi. Waidaa xakamta ficilkii baa loo nisbeynaya makhluuq. Ayib, maxaa u daliila haddii caalamiyada loo jeedana hadalkeeda bada oo qofka la leeyahay xakiim ama alxaakim ama alxakam aan sifadaba loo jeedine magacaasun calaamad looga dhigay, taas iyadu waa jaa-is biduuni shak. Haddii sifada loo jeedo oo aslu sifa loo jeediyo maa yunaasibuhu minha, waxay sidaa ku habboona sifada ka mid ah, waa jaa-is. Goormaanay banaanayn haddii loo jeedo kamaalu sifa. Waay, waxa u daliilata cadad min asaxaaba ayaa magacaa lahaa alxakam, minhum Alxakam ibn Alxaarith Assulami, walxakam ibnu Xazan, walxakam ibn Abi Lxakam Alumawi, walxakam ibn Abi Lxakam Alansaari. Dhammaantood waxay tarjamadooda ku taala Alisaaba fi tamyiiz asaxaaba libni Xajar. Waana baciid in la yidhahdo nebigu alayh salatu salaam ma maqal in saxaabada magacaa la idhaahdo. Haddaanu nebigu maqlinna zamanku zamankii waxyigu ah, Ilahay baa kusoo dejin lahaa. Hadday xaaraan tahay magacaas mutlaqan u xaaraan u yihi, Ilahay baa kusoo dejin lahaa Qur'aan tusiya inaanu banaanayn. Marka iqraarkaas wuxuu tusinaya magaca in lala baxa inay banaanta bisharti qasdi alcalamiya aw asli sifa. Soo maydaan fahmin? Aslu sifa iyo kamaalu sifa horta ma kala fahamsanta? De haa, waan umalaynaya, soo ma? Qaala fiihi masaa'il. Alula ixtiraamu asmaa illah. Masalada koowaad waa in magacyada Ilahay la weyneeyo, ay tacdiimu asmaa illahi wa sifaatih. Weyneyntaana waxaa ka mida inaan makhluuq lagu magacaabin magaca iyo sifada Ilahay uu la gaar yahay, ama ta mushtaraga ah kamaalkeeda iyadoo loo jeedo, walow lam yaqsid macnaahu, yaanu macnihiisa uqastiinba, macna yaanu qofku uba qastiinba kamaalka yaanu uqastiinba. Waay, oo jaa-is ha noqotee dee sida afdalkaabaa sidaasa. Waana Sheekh Ibn Cuthaymiin saynu ka soo naqilay, soo ma? Athaniyu takyiiru lismi, magacii in la bedelo liajli dalika, weyneyn Ilahay magaciisa la weynaya awgeed loo bedelo, sida Abu Shureyx Abulxakam ba nebigu ugu bedelay Abu Shureyx. Athaalithatu ikhtiyaaru akbar alabnaa, inamada ka u weyn in loo doorto lilkunya, waa sida asalka ah. Inankaad iska dayn kartaa, inan baad ku kunyeyn kartaa. Kolley curfiga laftiisana in loo eego weeyaan waxyaabaha noocaasa. Oo hadday curfi ahaan ceeb tahay in hablaha magacyadooda kunyo laga dhigto, dee waa inuu iska daayo oo aanu naftiisa iyo dee inantiisa toona ceeb aanu usoo jiidin. Ayib, ila hadduu iska daayo shay waajiba ama mustaxaba kama tegine. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.